Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Waaberi TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba maanta waxaa halkan inoogu diyaara kaftankii siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare kaftanka siyaasadda maanta wuxuu inoogu hayo bal isagaynu weydiin doonaa. Cali, kusoo dhawo kaftanka siyaasadda.
Aad baad mahadsantahay, Yaasiino. Qodobo badan baynu dabcan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasna waxaanu ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho oo iminka lagu jiro ololihii doorashada madaxtinimada. Hawl fara badan baa ka soo socota meesha. Marka ugu horeysa $30,000 ayuu bixinayaa qofka candidate, qofka tartamaya.
Marka madaxweyne noqonaya.
Madaxweynaha noqonaya. 15,000 waxaa la siinaya baa dadkii abaaruhu saameeyeen. 15,000-na waxay gelaysaa khasnada dowladda. Dadkii madaxtinimada isu sharaxayay ayaa markaa xildhibaanadii midba gooni u casumaya, uu leeyahay aniga halay doorto. Doorashadu number one waxay ku xidhan tahay dhaqaale. Kuma xidhna reer ama qabiil ama qofka wanaagsan ee Soomaaliya u horseedi kara guul. Taa midna kuma xidhna. Waa inta wanaagahay. Waxay ku xidhan tahay ninka ugu lacagta badan leh ninku noqon doono.
Marka lacagtaasun bay ku xidhantay.
Lacagtaasi ku xidhan tahay. Marka Xasan Sheekh inuu soo noqdo waxba kuma aha.
Waa lacag buu haystaa.
Lacag buu haystaa. Shariifkaa iman kara. Jibriil baa iman kara. Cumar Cabdirashiid baa iman kara. Lama malayn karo. Sababtaan loo malayn karin waxa weeye xildhibaanada imika ku jira labada aqal ee la doortay beriga dhaweyd, horta recordka waxaa ugu jira inay laaluush wada qaateen.
Kulli.
Inay laaluush ku soo baxeen.
Kulli.
Ha. Oo oday dhaqameedyadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan ay lacag ku rusheeyeen. Lacagaha iyo laaluushyada hore nuga soo sheekeyna. Xildhibaanadani, Yaasiino, for your information, waa kuwii marka laga hadlayo xildhibaanadii soo maray sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya kuwa ugu deynta qabista badnaa. Deyn baa lagu wada leeyahay.
Kulli.
Kulligood.
Leedaa wax arkay. Haye.
Deyntaasna maxay iibsadeen talo?
Xildhibaanimadooda miya?
Xildhibaanadooda iibsadeen. Marka mid waliba lacag deyn ah ayuu u galay inuu kursigaa soo fadhiisto.
Halkaa fadhiisto.
Ha. Lacagta waa laga sugaya. Lacagtaa markaa haddii laba nin ay kala dooranayaan oo midna uu siinayo $30,000, midna uu siinayo $60,000, ka lixdanka waa inay doortaan si ay deynta isaga bixiyaan.
Deyntaa lagu leeyahay.
Deynta lagu leeyahay. Ninkaa la dooranayaa waa inuu gacansaar la leeyahay dowladaha yaryar ee Soomaalida faragelinta ku haya ee isku diraya, iyaguna ay u haystaan saaxiibadood oo isla sawiraan mararka qaarkood.
Say u helaan.
Qofkii loyal u ah, ninkii daacad u ah labadaa dowladood ee Kenya iyo Ethiopia wixii la halmaala ayaa isaguna noqonaya in uu ku guuleysto. Madaxweyne Xasan waxaa isagoo ku doodayaa hawshan anaa muddo soo waday, anaa wax iga dhinaayeen, qabyo iga ahaayeen, marka aan qabyadaa dhammaystiro. Soomaali maanta cid u dani Horta ma jirto.
ma jirto.
Nin kasta oo hadlaya oo murashaxi waa beentis. Soomaali baan qabyo tarayaya, Soomaali wax ka dhiman yihiin, qofka isaga qabyo wax ka yihiin.
Isaga. Haye.
Xasan oo inta badan dee qosol badnaa ayaa arkay in dhaweyd in cidhiidhi lagu hayo in dadkan la doorto. Qosol dambe mu jirin. So qosolku wuxuu ahaa dee reerreyn iyo xoogaa dhaqaalaha iyo Turkiga oo saaxiib la tahay iyo Ethiopia waxay kaasa iska jirjiray. Meeshiin imika lama kala garan karo. Barnaamijyadeennii hore ee kaftanka siyaasadda inagoo bixinay abaartii igu sawir.
Igu sawir.
Doorashooyinka ka socda Somaliland waa inagoo bixinay tollo-aye.
Tolaaye.
Nin walba dee intuu qaatay khudbad halka odhan lahaa war shacabkaygiiow idoorta, ayunbuu nin walba wuxuu bilaabun abtiyaal, Seediyaal, xidid baynu nahay, waa caynkaas idoorta.
Abtiyaal. Isdiya.
Marka tollo-ay waa nooga bixinay. Xasanna sanadka waxaan u bixiyey isagana barnaamijkan kaftanka siyaasadda Xasan Sheekh, Xasan Qabyo.
Wuxuun baa ka qabyaa.
Wuxuun baa ka qabyaa. Baarlamaanka aan dhaliilayo ee aan kuleeyahay laaluush bay hore usoo bixiyeen, iminkana laaluush bay waa laaluush sugayaan, ayaa waxaa ka qayliyey culimmada Soomaalida. Horta marka ugu horeysa dadka baarlamaanka Soomaaliya ku jira waa wada ajnabi badankooda.
Kulli.
Kulligood badankooda.
Waa ajnabi ajnabi ah.
Ajnabi ajnabi. 29 ka midii waa Ingiriis. Baasaboorka Ingiriiska haystaan. 22 ka midii waa Maraykan. 10 ka midii waa Kenya. Bay baasaboorradooda sitaan. 9 Canada sitaan. 7 waxay sitaan Ethiopia. 6 waxay sitaan Holland. 5 waxay sitaan Norway. 5 kale waxay sitaan Sweden. 5 kale waxay sitaan Djibouti.
Bismillaah.
Wadamada Australia, Denmark, Finland, France, Germany, Italy iyo Switzerland Min hal baa kaga jira.
Soomaaliya ma yaqaanin baan kuwan.
Intaasi waa 105 qof.
Waa intii badnayd, majority wey.
Ajnabi baa inoo talinay markaa.
Wadanka baa ajnabi baa haysta.
Ajnabi baa haysta, soo ma?
Haye.
Waayahay, culimmadii baa markaa imika shirar kala gogoynaya gelaysay. Xildhibaanada Soomaalida waa tii lasoo dhaariyey. Dhaarina ka dhammaan mayso. Waxay ku leeyihin culimmadu si waddanku u hagaago waa in la dhaariyaa xildhibaanada oo lagu dhaariyaa inaanay laaluush qaadan.
Ha, laaluush bay mara qaadan.
Inaanay qaadan oo ay ugu ridaan codka qof alle qofkii nin waliba is odhan karo allele kaasaa Soomaali wanaagsan.
Kaasaa Soomaali u fiican.
Kaasaa Soomaali wanaagsan.
Haye.
Marka dhaartaasi culimmadaa soo jeedisay. Haddii taa ay sameeyaan, waxay leeyihin waxba hagaagi kara. Nin walba isagoon laaluush qaadan ayuu ku ridayaa codkii qofkii uu doonayay, qofkii wanaagsanaaba soo bixi kara markaa. Laakiin marka lacag la bixinayo, ninka xun baa soo baxaya.
Kuwa xumaa wax laaluushe.
Ha.
Haye.
Waxaa jirta haddaad eegtid, dib u eegtid xildhibaanada meesha ordaya, xildhibaanada yaan odhan, murashaxiinta, nin la yidhaahdo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Muqdisho dhan baa calamo u tumaysa.
Wuu garaacayaan.
U garaacaya. Soo dhawaada, ciidamadii baa sacabka u tumaya. Laakiin Farmaajo ilahay hadda wuxuu garan laaya dadkan sacabka u tumaya ee aadka u jeceli inaanay ahayn kuwii dooranaya dee.
Dooraba baa yaaba.
Xarfaanta dooranaysaa gudaha ku jiraanoo Farmaajo waa nin wanaagsan, waa nin xun, shaqadooda ma hayagu. Farmaajo imisuu hayaa lacag ma leeyahay ya.
Haye.
Halkaa waa laisku lusaya, soo maha? Waynu eegi doonaa cidda soo baxda. Intii hawlaha doorashooyinka lagu jiray, waa anigii Muqdisho mar tegay oo cagti soo mariyay ilaa wadankii oo dhan. New Galmudug madaxweynahoodii hore Cabdikariin Guuleed ayaan la kulmay. Cabdikariin waxaa laga tuuray dee madaxtinimadii.
Waa laga tuuray. Haye.
Dabeetna isku dhac baa yimi nabad sugidda Galmudug oo isagu isticmaalayay iyo booliska oo shacabka matalayay. Dabeetna waxaan Cabdikariim, waa adigii tegey intii hawshaasi jirtay Cadaaday dhulkii tegee, maxaad lagumana ogola, maxaad soo samaysay? Wuxuu niyo tallaabadii ugu weyneedaan qaaday waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ayaan ka tuuray, jagadii ka qaaday.
Intaasuu jagadiisu waayay.
Intaasuu soo sameeyey. Waxaan ku yidhi, Cabdikariim, adigiiba jagadii lagaa qaaday, sidaad wasiir kale jagada uga qaaday? Waa suurtagal maaha.
Haye.
Suurtagal maaha, moogtahay. Dabeetana cabaar markaan sheegsanay ayuu maalintii hore wuxuu igu yidhi, niyo waxaan tuhunsanahay waxaanoo qasa inuu igu wado Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Hayaay, haye. Isagaa ka dambeeya.
Isagaa ka dambeeya inuu positionkan iga tuuro.
Haye.
Haddana 2 cisho kadib uu telefoon soo diray, wuxuu yidhi, wani istakfirullah, Cabdiweli waa iskaga dambaabayay, nin Xaaf la yidhaahdo oo lacagna haysta ayaa hawshan oo dhan ka dambeeyey oo aan gadaal ka ogaaday, moogta.
Xaaf. Haye, gadaal buu ka soo ogaaday.
Anoo arrintii dhayalsaday ayun baa arkay Xaafkii murashaxa ugu jiraba Galmudug.
Ole aniga halay doorto. Ajaib.
Waraa dee intaad meel kale iska eegeysid waa inaad inadeerka iska eegtaa Soomaaliya.
Ka hoosta kaaga jira kulliga.
Next door. Ninkaa weyn ninka ku inqilaabaya.
Hawada ku tuuraya.
Dabeetana halkaa marka la isla marayay, waxaa socota madaxweyne laga tuuro jagadii. 80 xildhibaan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo, ayaa iyana u fadhiistay Shariif Xasan inay ka tuuraan. Shariif Xasan oo gebgeble ayaa isku sii daayay markaa Baydhabo si uu isna lacag u siiyo.
U siiyo.
Wardama xaggan Muqdishoaan iska celiyaa mise xaggan Baydhabo ayaan iska celiyaa
Haye, waa garan walaaya.
Ayuu garan lahay. Waxaan la xidhiidhay markaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wadnaha farta ku haya. Waxaan ku yidhi, Cabdiweli, qoladii jaarkaagu Galmudug madaxweynihii way la kaceen, xaggan kale dabayl baa ka socota Baydhabo, waa lala kacayaa, adigaa ku xiga.
Maxaa talaa?
Maxaa talaa? Dabeetana wuxuu yidhi, niyo anigu baarlamaankaygu nin aada u wanaagsan ayaa guddoomiye u ah oo every 30 minutes ila soo socodsiiya wix meesha ka jira, haddaan Shiinaha jiro, haddaan waxaan jiro, war nimankii anaa afka haya iyo imowdaa soo haya. Ninkaasaa nin khatar ah oo very loyal to me, nin dee ma garanaysaay aad ii taabacsan. Guddoomiyaha Axmed Cali Xaashi ayaan la xidhiidhay buu yidhi. Waxaa jira isaga laftiisa yuu dee kuu qarin lagu hoosgelina balni oo aad iska ogaatay arrintii. Dabeetna waxaan ku yidhi, Axmed, ka waran baarlamaanku ma hadal hayaan in aniga lasoo dacweeyo iyo in ya impeachment iyo in laga rido jagada iyo inqilaab iyo waxaas oo dhan?
Waxaa laygu sameeyey.
Wuxuu yidhi, nin aan ku warramo, baarlamaanka Puntland nin juuq odhan karaa ma jiro.
Ma oran karaba.
Ma odhan karo. Afka haddii gacanta loo geliyo, Nin had ku qaninaya ma jiro, marnaba ha ka yaabintaa.
Haye haye.
Nimankani waa qunyar socodoo dad ay matalanaya waxaa ma aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin mushaharkiisa nin waliba iyaad waayin, waad gartsama.
Si fiican.
Marka wuxuu yidhi kolley maxay busy ku yihiin haddaba? Ila way iska aaminsan yihiin une. Baarlamaanadii kalena waa kuwan kacay. Nimankan maxay iyagu aaminsan yihiin? Maxay ka sheekaystaan toddobaadii u dambeeyey? Marka Axmed Cali Xaashi wuxuu ku leeyahay anigo labadii toddobaad u dambeeyey waxay aada ugu murmayeen oo ay mashquul ku ahaayeen Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Soomaalidii buu soo caydhinaya, Soomaalidii musaafirinaya, qaar buu xidhaya. Waayo, waa maxay sababta uu u diiday immigrantka Suuriya? Maxaa ka galay isaga haddii la kuro Iiraan? Waxaas leen buu.
Howlaha loo dirsan bay galeen.
Hawlaha loo dirsan. Marka adigu halkaaga joog. Cabdiweli oo dhoola cadaynaya ayaan ka soo tegay markaa. Waan ka gudbay. Hargeysan u gudbaynaa. Waad la socotaa in doorashooyinkii Somaliland dib loo dhigay.
Dib loo dhigay, ha.
Waa maxay sababta?
Abaaro iyo waxbay sheegeen.
Abaaro. Abaaraa dib loogu dhigay. Muuse Bixi ayaa ka soo taagnaa oo lahaa ilow ilow waa in abaarihii waa laga reystay, waa in doorashada ay dhacdaa xilligeedii.
Xilligeedii, ha.
Dabeetna Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo qolooyinkii commissionka ayaa wada hadlay. Waxay go-aanka u dambeeyey gaadheen in dib loo dhigo muddo 6 bilooda. 6dii bilood ayaa ni waxay ku dhacday Octoobar bisha la idhaha.
Octoobar, Octoobar. Haye.
Kacaankii barakaysnaa ayaan u bixiyey markaa doorashada in lagu aadiyey mogta. Waxa weeye Octoobar haddii la qabanayo waxaa helaya doorashada Muuse Bixi.
Muuse Bixi.
Bishaas waa bisha askarta dee. 21-ka Octoobar waxay Siyaad Barre inqilaab sameeyey oo qabtay. Imika waxaa la qabtay 10-ka bisha Octoobar oo 10-kuna waa marka Siyaad Barre uu barobooyinka baroobada ugu horeysa tan baa.
Ya, Octoobar ba ku aadiyey.
Octoobar ba tegeysa. Marka waxa soo bixi doona Octoobaray nolow heesa la yidhaha hadde.
Ya, Octoobar dalkii baa hilaacay.
Dalkii baa hilaacay. Wixii Siyaad Barre loo qaadi jiro ayaa hadhow Muuse hadduu helo heesihii kacaanka waynu saaraa.
Waynu kacaanka saaraa.
Ee wada Octoobarta ahaa.
Wada Octoobar.
Marka 25 sano kadib ayaynu dib u xasuusanaynaa Octoobar kale oo xagga ka bilaabantay.
Xagga ka bilaabatay.
Ninka la yidhaahdo Ciro ayaa markaa isagu ka meermeeraya in doorashadu ay dhacdo Octoobar. Wuu ogyahay bisha askarta tahayoo ilaahu Sebtembar ka dhig bile ama Octoobar.
Isagu dib buu sii dhigayaa.
November iyo meelaha ilaa December. Aduu sanadkaa waxaa lagu cunayaa uun weli doorasho ma dhowaa. Nin hadda waxaan la yaabay doorashadan gartay in abaarta darteed dib loogu dhigay. Waana wax macquul ah. Wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ayaa dib loo dhigay iyagana.
Iyadana maxaa lagu sameeyey?
Marka waxaan waa maxay sababta dib loogu dhigo? Abaaraha daraaddeed.
Ya, shirarka abaar baa la tegey.
Dabeetana reer Khaatumo ayaa bilaabay dagaal beela beela imika. Beelihii baa imika laba laba isu dilaya.
Laba labo. Oo abaarta iyadana miya?
Ma dee abaarta maaha. Awal waxay rajo ka qabeen in wadahadaladuna ay hore usoo baxaan. Wadahadalada dib ma loo dhigay. Dagaal unbaa bilaabay sokeeye. Ceelal iyo balliyaal iyo waxbaa la isku dildilaya.
Howlahooda sii bilaabay.
Waayo dee wixii baa dib u dhacay moogta. Waayahay. Intaanu ka gudbaynaa. Oo abaaraha iyo dib u dhigooda. Waxaynu tegi doonaa Balligubadle, gobolka Hawd la yidhahdo. Gobolka ayaa niyo kastanka oo wax laga canshuuro ee ku yaala Balligubadle. Nin baa xoog ku haysta.
Haye. Xoog xooga.
Xoog xooga.
Haye.
Cabdi Jaamac Cali baa la yidhahdaayo. Waxaa adeer u ah Maxamuud Xaashiga, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland.
Waa adeerkiis.
Ayaa adeer u ah.
Haye.
Maxamuudna madaxweynaha adeer u ah.
Ruuxa bal haye.
Soo maad garan.
War waxaan haye.
Ninkii adeer loo yahay dee la dhaqaajin maayo.
War la dhaqaajin maayo.
Baabuurkii jaadka siday oo meesha mari jiray oo weligeed ba laga cashuuri jiray ayuu yihi cashuuri maayo. Reer Balligubadloo dhan baa isugu yimid.
Haye.
Garhkii gundaha la qabtay. Waa la dhaqaajin kari waaye.
Haye.
Odayaashii oo qaylinaya kilib ka mid ah ayaan ku tusi doonaa adiga dadweynahaba. Daawasho wanaagsan.
Baa gobolka Hawd soo mara jaada. Jaadkaas kastabkaa Balligubadlaa laga cashuuri jiray. Waxna laguma dhaafi jirin. Si sharciyana wuu mari jiray. Markaa qashqash badan oo xagga inanka taliyaha kastabka ka yimid maanta wuxuu yidhi mama ma cashuuriyo buu yidhi. Gaadhigu 11-kii buu soo galay, 3dii galabnimona waxa u yimid mas-uuliyiintii gobolka ayaa isugu yimid. Sababtoodu haystana sheeg baa layidhi. Waa laga sii daayay, waa la cashuuray.
Ma garanayno da inankani gaadhiga xaggoona u rarayo, xaggana u dirayo, ma garanayno. Meesha waxa lagula coloobayna garanmayno. Waa gobol sharciya, madaxweynahana bixiye kastamka, gobolkana ku dhawaaqay. Marka waxaanu leenahay dowladda inankaasi wax deg deg meesha u dhaafo.
Waxaan leenahay gobolka Hawd haddaanu nahay, inankii kastamka noo hayey jaadkii uu cashuurayey wuxuuna yidhi cashuuri mayno, bacdamaa ninka aan doono aanan anigu aan doono aan la keenin ma cashuuraya buu yidhi. Dowladdii iyo shicibkani waxay isku raacsan yihiin ciddii cashuuraysa meesha haysay inay sidii u cashuurato. Inankii dee markaa wuxuu noqday madaxweynihii meesha. Waxaanu leenahay dowladda inankaa meesha jooga ha lanaga bedelo.
Odayaasha qeyla ka yeedhay.
Odayaasha waa qayliyeen.
Ya.
Odayaasha waa qayliyeen.
Ha.
Adeerkaas waa wareeriyey.
Horta Dhibaatadan haysta waxa weeye, haddii xukuumad kasta ay adeer isu wada noqoto, waxba ma kala soconaya.
Adeerada tan waa la wareeriyey dadka.
Adeeradan waa adeeradii laga dagaalamay ee laga dacwooday ee la yidhi xaqdaraa la samaynaya, nin walba adeer buu meel la hoosgelaya. Tiun ba haddana meesha ka socota.
Adeerkan baa socda.
Adeerkan baa socota. Marka weli waa halkeedii un. Weli wax hagaaga ma jiraan. Waynu ka gudbi doonaa taasna. Waa Balligubadle. Magaalada Hargeysa niyo waxaa aada loo soo dhaweeyey General Galaal oo dhowaan tegey.
Jenaraal Galaal. Waa dowladdii hore.
Oo dowladda hore ah. Oo ciidamadii ah. Oo kuwii reer Hargeysa ay ka cabanay lahaayeen Wayna garaaceen iyo waxbay nagu soo turtureen.
Waana la laayey.
Aabahood baa weliba ilaa Silaayo haddana tagay oo si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Waa loo soo dhaweeyeyba. Ar dowladda meesha kama madha.
Ajix oo majaajilaysta ah oo Muqdishoba aan dhoofin, aan ka bixin oo dadku isugu mid yahay, Hargeysa laga Ummadda ka qosliya.
Oo ummadda ka qosliya.
Hargeysa laga musaafiriyey, waxa loo musaafiriyey Muqdisho. Waxaa lagu eedeynayaa fiisaba maad wada.
Fiisa weyba Hargeysa soo qaato.
In Hargeysa soo qaato. Marka Galaalkii ciidamada ahaana bilaa viisa kusoo galay Hargeysa. Ninkii majaajilista miskiinka ahaa viisa laga rabaa.
Waa dhibaato wallah, waa dhibaato weyn.
Ya.
Waa dhibaato weyn, fiisaha xag ka soo qaadanaya.
Marka dambe ee Ajax uu doonay inuu Hargeysa soo galo, waa inuu Galaal la xidhiidhaa, uu yidhaha anigu bahlaan fiisayaasha adaa hele, fiisaha Hargeysa lagu galo.
Dowladdii horena ka mid ahaa.
Ha, dowladda horena ka mid ah. Bal iisoo sheeg.
Meesha ka helayo.
Ha, marka Hargeysa korneylada iyo ciidamadii iyo generaaladii dowladda hore Maxamed Siyaad Barre way geli karaan. Waa fasax. Laakiinse dadka heesa fanaaniinta, kuwa majaajileeya ma geli karaan.
Fanaaniinta heesa, kuwa majaajileeya. Waxaasoo dhan waa geli maayaan.
Imika waxaan maqlayay waxaa sii socota gabadha kale heesta ee magaalada inala joogta la yidhaahdo waa nin muxuu ahaa magacii talow, maalin dhow Nairobi joogtay. Barnaamijkii hore magacii baa gooye. Barnaamijkii horena aanu kusoo qaadanay heesteeda aanu gelinay dhakac dhakac heesta la yidhahdo ku qaadi jirtay ayaa tegaysay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Dabeetana waxay tegaysay magaciiba hadda igu soo dhacay, Farxiyo Kaba Yare.
Farxiyo Kabaryar.
Sorry inaan magaca liqo, sometimes waa iska dhacdaa.
Isma magaca waa magaca adag.
Qof aad taqiinad maya oo marmar magacu aad liqin baa jirta. Sorry, Farxiyo Kaba Yare ayaa tegeysa Hargeysa. Dabeetana inay kasoo hoystay doonaysa. Nasteexana waa tii berigii loo diiday gabadh la yidhahdo.
Nasteexana waa loo diiday.
Nasteex Indho la yidhahdo.
Indho.
Sheekh Khaliil ayaa iminka Kaba Yare heesaheedii oo dhan ayuu dib u daalacanaya.
Waa inuu sii eego.
Sheekh Khaliil waa nin khatar, wuu sii daawadaa.
Waa sii daawanaya.
Dabeetana hadduu wax khalad ku helo ma soo geli karto.
Heese dareen la haddii gees mise iyadaa taqaana.
Ha, heese dareen iyo waxaas ku jira haddii keento, Waa maraqeeda.
Waa khatar wey.
Waan ka gudbi doonaa fanka iyo Hargeysa. Xerta Sheekh Saalax, Xaaji Saalax. Xaaji Saalax waa magaalo dhinaca Itoobiyana gasha oo Burco xaggaa kaga aadan. Xaaji Saalax qolo culimo ah ayaa ka soo safartay. Waxay yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxay kitaab hadiyada u keeneen Faysal Cali Waraabe. Dabeetana shir bay isugu yimaadeen. Waxay ku leeyihiin culimmadu, waxaan ku riyoonnay sanadkan inuu madaxweyne noqonayo Faysal Cali Waraabe.
Xertu waa caadi ba.
Faysal baa lafiisa u yaabay. Kitaabkii buu ka guddoomay. Culimaduna waxay ku leeyihiin, hadda ka hor ayaa nin madaxweyne ugu riyoonnay oo inkasta uu noqday madaxweyne ku-xigeen.
War waa dadaalaynay. War haddee waa soo dhaweeyey.
Waa sheekadii Abustaale. Riyadaas Hargeysa ka jirta iyaduna. Marka riyada dhinac baa ka eeganoo waxay israamaan u malanaya mar haddii Donald Trump uu Maraykanka qabtay, malaa Somalilandna nin u eg Donald Trump nin u eg ubaa qaban kara.
Marka Faysal bay dhigeen.
Faysal bay dhigeen. Bal iyana aan ku tuso culimadaas.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad u sugnaatay. Ilaaha na keenay xusbiga cadaaladda Na soo waafajiyay inuu nimaadno annagoo oo uga nibi Xaaji Saalax, nahna culimmada reer Xaaji Saalax, ahna reer Fuq Cabdi, ahna reer Sheekh Maxamed Carab. Maanta waxaan ku halkan ku wareejinaynaa xusbiga cadaaladda haya, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee xusbiga cadaaladda haya, kitaab qur'aana uu ku maamuli doono dalka Somaliland.
Maanta ruyana lagu arkay, maxaanku dhahdaa, ruyadii iyo maxaanku dhaha manaamkii uu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebinimadii waxba kama baaqi ahaa buu yidhi ilaa biruyati saalixa, ruyo wanaagsan maan wax kale kama baaqi ahaa buu yidhi nebinimadii calayhi salaatu wasalaam nabigeena. Marka waxa weeye taanu wadnaa ama nolola yimi waa taa. Marka waxa weeye insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka baryanaa inuu kitaabkaasi noqdo wuu yahay isagu, yani ciddii gacanta loo geliyana ay noqdaan kuwii cadaaladda iyo daryeelka, noqdaanna kuwa dalka ku maamuusi doona.
Culimada ugu timi madaxweynaha hoggaanka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan culimo. Culimadaas waa la garanayaa, waa reer Sheekh Maxamed Carab. Waad maqlaysanoo sheekhu manaam buu ku arkay, riyo ah oo manaam ah. Eeg, riyadu waxaa la yidhi mid baa toos lagu tusaa, ayaa waxa uu ku arkay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha cadaaladda iyo daryeelka maanta ah oo dalka Somaliland madaxweyne ka ah ayuu manaan ku arkay. Allah ha aqbalaanu leenahay, Ilaahay ha aqbal.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dalka, dhanka kalena ah la taliyaha dhanka sharciga ee hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, ayaa ka guddoomay kitaabkii qur-aanka ahaa culimaudiinkii, isagoona dhanka kale uga mahad celiyey xulashada ay hogaamiyayaashii kale uga soo xusheen Injineer Faysal Cali Waraabe.
Reer Xaaji Saalax, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahna waxaan ka baryaynaa talada culus aadna siiseen iyo hadiyadda runtii waxa weeyaan aadna na guddoonsiiseenba sida ugu wanaagsan Ilaahaynu noo waafajiyo, naguna asturo howlaha aan markaa hayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa abaaraha ina haysta inuu naga soo jebiyo, wixii khalkhal iyo khilaaf nagu keeniyana Allah inaga ilaaliyo, sixir bararkaana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dejiyo.
Waa cajaayib wey, waa arrin aan caadi ahayn.
Waaya, waxaa ina soo gaadhay email dhinac dacwad ka ah madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo halhays baa lagu haystaa. Halhayskaas waxa weeye: "Hallo, aan kuu soceliyo, shir baan ku jiraa."
Aan kugu socoliyo, shir baa ku jira. Haye.
Marka nin baa wasiiru tegey. Wasiirku arrin buu ka doonayay. Isagoo la jooga ayaa telefoon soo dhacay. Dabeetana uu qabta, wuxuu yidhi: "Aan kuu soceliyo, shir baan ku jiraa." Markaasaan ku yidhi: "Shir kuma jirne, wasiir, iskala hadal dee." Telefoonkii buu dumiyey. Siduu maanta u lahaa "Aan kuu soceliyo, shir baan ku jiraa" ayaanu dabeetana israacno, baabuurkiisii baanu qaadanay. Malaha si ay usoo casheeyaan. Dabeetana xaaskiisii baa la soo hadashay wasiirka. Marka wuxuu ku yidhi: "Hani, shir baan ku jirnaa, aan kuu soceliyo." Marka Hargeysa haddii lagu dhahaa "Shir baan ku jiraa, aan kuu soceliyo", waa riwaayaddii.
Riwaayad bay wadaan.
Filimka horaan golaad leedahay. Shirkaagaa iskaga jira, laakiin anigu sidaasaan ku faraya. Taasina waa taa. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaanu tegi doonaa, weligaa markaad Hargeysa tagtay miyaad tagtay xaafad la yidhaha Sinai?
Sinai may.
Okay, waagii xilligii uu gobernatoraha Bila Rafle Guuleed ayaa xabaalihii Dumbuluq la burburiyey oo guryo laga dhisay, oo markii dambe qaar la raray oo la geeyey xaafadda Sinai la yidhaha. Sinai waxaa ka jira challenge dhinaca basaska, gaadiidka iyo taksiyada. Marka taksiyada ayaa marmar xada rakaabkii ay qaadan lahayn basasku, dabeetana afar qof soo galaya baa la yidhahdaa.
Soo galay.
Oo midba meel u socdo ayaa soo gelaya. Qolada maamushana waxay ku yidhaahdaan: "Dadkan aanu wadno waa ingeyl, waa hal reer oo meel u socda."
Xaafadii baan ugu wadnaa.
Xaafad baan u socnaa. Waana been. 1500 Ayay qaadanayaan.
Ayay qaataan.
Dabeeto arrinkii baa waxaa ka dacwooday qoladii basaska. Qoladii basaska waxay leeyihin waa beentood arrinkaa ay tagsiilayaashu wadaan.
Waxba kama jiraan.
Ha. Marka anaguna boosteejo ama istaan baanu galnaa oo aan muddo taagnaana. Xaq maaha in tagsiyadu ay naga dafaan dadki. Dabeeto guddidii baa go'aan gaadhay. Kitaabkii jaamaca ahaa ayaa lagu dhaarinaya tagsiilayaasha.
Laftigoodii.
Waa la istaajinayaa tagsiga, saddex qof, afar qof sida.
Waa la istaajinaya.
Ayaa la istaajinaya. Waxaa leeyahay: "Dadkan maxay yihiin? Waa rakaab aan wado oo meel wada socda." Ku dhaaro inaanay ahayn soo galay.
Marka traafikadu wuxuu wataa waa kitaab.
Waa qolada traffic lama yidhaha, kuwaas maaha. Waa qolo qaabilsan gaadiidkan boostooyin ka baxe basaska iyo tagsiilayaasha Ayay u dhexeeyaan.
Haye.
Guddidaasi kutub bay sitaan imika.
Way ma dhaarataa markaad haddaad saddex qof
Haddaad saddex qof sidid inay isku meel u socdaan oo aanay soo galay ahayn, waa inaad
kitaabkaasaad maraysaa.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan waxaan kusoo gabagabanaya. Magaalada aanu joogna, Minneapolis, ayaa waxaa jira dad fara badan oo is soo sharaxo, oo nin xaafado orda, nin degmo orda, nin caynkan orda.
Nin waliba meel.
Nin waliba meel. Nin baa jira every year, sanad kasta wuu ordaya.
Orod orda.
Orod orod.
Haye.
Tartan buu ku jiraa sanad walba. Wuxuu ku leeyahay sanadkan waxaan u ordaya halkaa, sanadka dambe waan haddana waan iscasilay, ka dambe waan waa ordaya, haddana waxaan waa ka tanaasulay. Imika sanadkan wuxuu ordayaa duqa magaalada inuu noqdo.
Innaa lilah.
Ninkan waxaa la yidhaha Cabdimaalik Askar.
Waa.
Cabdimaalik Askarow, every year waa ordaysa adeer, xageed ordaysa?
Xagee ku socotaa? Hadhow is casilaa.
Ha, xataa Muqdisho tegey, wuu ka soo tanaasulay. Horta marka Horta dhinaca marka laga eego, waa ninka ugu tanaasulka fiican leh.
Waa tanaasul socdaa.
Markuu arkay inaad la tartamayso, futabicii soo socotay, ayuu ku arkay waayo ninka soo ordaya waa Yaasiin oo nin waa tanaasulay anugu. Dabeetana adoo maqiiqan baad meesha gelaysa.
Keligaa iska ordiyay.
Oo aan cidiba kale tartamin waqti. Hase yeeshee waxaan u malanayaa mar hadduu duqa magaalada sanadkan ordayo, Inaanu tanaasuli doonin.
Ibaanu tanaasuli doonin.
Barnaamijkeena maanta intaasoo kusoo gobaya, Yaasiin.
Waaye Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halka aad nagala socoteen waa Beri TV. Halka waxaan idiin soo gudbinayay waa Yaasiin iyo Cali Xaraare.